بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آمين. Walaalayaal, waxaan ku soo guda jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka, qisaaru suwar, suuradaha gaagaaban. Hoos baan ka soo bilownay. Ilaahay qudradiisa iyo fadligiisa ayaa waxaan ku soo gaarnay caawin aan dul taagannahay Suurat Albayina ama Lam Yakun. Culammada uu ka mid yahay Sheekh Cabdulcasiis Ibnu Baaz ayaa wuxuu dhihi jiray: Suuratu Zalzala ilaa Suuratu Nnaas waa suuradaha gaagaaban ee laga maarmaan ay tahay qofka muslimka, ruuxa muslimka, inta ugu yaru diintiisa uu ka garto tafsiirka Qur-aanka. Suuratu Idaa Zulzilat ilaa Suuratu Nnaas waa daruuri wey ruuxa inuu ka fahmo tafsiirkeeda, uu fahmo ou xifdiyo ou barto. Insha Allahu tacaala caaw waxaan fasiri doonaa, inta Ilaahay naga garadsiiyo, isxasuusin doonaa Suurat Albayina, Suuratu Lam Yakun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه.
Suurat Albayina, suurat lam yakun aladiina kafaruu, intaba waa la yidhahdaa. Waa suuro aayaadkeeda cadadka uu yahay 8 aayad, waana madaniya. Suuradaha nabiga sala allahu calayhi wasalam ku soo degay bacda alhijra. Suuradda waxay ka hadlaysaa si hordhaca aan dul istaagi doonnaa, waxay tibaaxaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inta uusan soo bixin oo aan la soo bixin oo aan la soo dirin xaaladday ummadda ku sugneed, xaaladda ay ku sugnaayeen yahuud iyo nasaara oo loo yaqaano ahlulkitaab, iyo xaaladda ay ku sugnaayeen mushrikiin alcarab. Waxay ku sugnaayeen baadi. Yahuudda waxay ku sugnaayeen baadi, waxay dhihi jireen Cusayr bnu Allah. Kirishtanka waxay ku sugnaayeen baadi, waxay dhihi jireen in Allaha thaalithu thalaatha. Mushrikiin alcarab ayagana waxay ku sugnaayeen baadi oo waxay caabudi jireen asnaamta, waxay gacmahooda ku sameeyeen ayay ilaah ka dhigan jireen. Xaaladdaa baa lagu sugnaay ilaa xujadii ay timid oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka soo dhex baxay dulmiga dhexdiisa, jahligaa tirada badan, shirkigaa tirada badan, nuur ka soo dhex baxay oo Allah tabaaraka wa tacaala uu dulmigii uu ku baabi'iyey, oo shirkigii uu kula dagaalamay, cadligiina uu kor yeelay, towxiidkiina uu kor yeelay. Marka suuradda waxay tibaaxaysaa dadka xaalkay ku sugnaayeen ilaa risaalada nabiga sala allah alayh wasalam uu risaalada lala soo diray. Iyo sidoo kale suuradda waxay tibaaxaysaa markii xujadii ay timid oo risaaladii ay timid oo xaqii uu soo daahiray, falcelintooda dadka say uga falceliyeen yahuud, ahlulkitaab iyo nasaara iyo mushrikiin, ma aqbaleen, ma diideen, iyo dadka nataa'ijka ay kala qaateen miisaanka sharciga iyo Allah tabaaraka wa tacaala qolo waliba wuxuu u diyaariyey ayay suuradda haddana tibaaxday. Bismi illaah, waxaan ku bilaabayaa magaca Allah, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista licibaadihi wa awliyaa'ihi almu'miniin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: lam yakun aladiina, kuwii ma aysan ahaanin, kafaruu gaaloobay. Yay yihiin kuwa gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ah? Waa bayaan aladiina lagu bayaaninayaa kafaruu, kuwa gaaloobay oo ahlulkitaabka ah, iyo walmushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, ma aynan ahayn munfakiina, kuwa ka fakada ama ka soocma ama ka zuula kufrigooda iyo baadidooda, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa xujada intay uga imaanayso. Baadida ayay ku dheganaayeen oo ay ku dul sugnaayeen, shirkiga, duqyaanka, dulmiga, dalaalka ayay ku dhex sugnaayeen, kama aysan zuulin Xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay xujada uga timaado. Xujadaas oo jaraysa wax walboo cudurdaara oo xaqana ku muuqanayso. Xataa ta'tiyahum albayina. Bayinada waxaa la yidhahdaa shayga xaqa uu ku caddaanayo. Markaas Allah caza wajalla wuxuu yidhi rasuulu min Allah. Xujadii bayinadii la caddaynaya. Bayinadan waa maxay? Rasuulun ka bedelo, bayinadaad ka bedelanaysaa. Waxa loola jeedo bayinada waxaa weeye rasuulun, ilaa uu rasuul uga yimaado. Ahlu kitaab iyo mushrikiin ma ahayn kuwa ka zuula ku dheggan inay ku dheggan yihiin baadida iyo baatilka ilaa uu rasuulka ka yimid. Yacni ilaa intaa muddaa baatilkaasay ku sugnaayeen wey. Rasuulka xagguu ka yimid marka? Rasuulun, rasuulkaasuu min Allah, Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa laga soo diray. Shaqadiisu maxay tahay? Muxuu qabanayaa? Rasuulkaasuu yatluu akhrinaya suxufan mutahara, suxuf la tahiray, mutahara min ashirki wa min kulli albaatil, suxuf laga dahiray wax walibuu khariban oo aanan wanaagsanayn, laga dahiray baatilka, laga dahiray shirkiga, laga dahiray khuraafaadka. Waa kitaabka Qur-aanka. Allah caza wajalla wuu sii bayaaniyey suxuftaasoo fiihaa dhexdeeda ay ku sugan tahay kutubun ay maktuubaatun qayima. Waxaa ku dhex qoran suxuftaa, maxaa ku dhex qoran? Waxaa ku dhex sugan ayuu Allah caza wajalla leeyahay kutub qayima oo toosan. Oo kutub maxaa loola jeeda? Kitaabka Ilaah waa mide. Macnaheeda waxaa weeye kitaabka risaalada waxa ku dhex yaallo intaasoo shay oo kala duwan soo kama hadlayo. Waxay ka dhigan yahay marka intaasoo kitaab oo kale. Sidoo kale ummadihii hore soo ka hadli mayo, kutubtoodii hore soo sheegi mayo. Kitaabkan halka kitaaba ayaa wuxuu kulansanaya intaasoo kutub, intaasoo mawaadiic kala duwan, oo haddana fiiha kutubun qayima ayuu Allah caza wajalla ku tilmaamay. Ay kutubun fiiha axkaamun caadila wa sharaa'icu mustaqiima taxfadu masaalix addiini waaddunya wa tuhadibu alakhlaaqa waasuluuk. Maxaa ku dhex sugan suxuftan? Kutub baa ku dhex sugan oo tibaaxaysa axkaam caadila iyo sharciyooyin mustaqiima toosan oo xuquuqda iyo masaalixda diinta iyo adduunyadaba lagu ilaalinayo, akhlaaqdana lagu toosinayo iyo habdhaqanka. Fiiha kutubun qayima. Haddaba marka natiijada maxay noqotay? Dad baa baadiyaysnaay, waxay iskugu jireen ahlulkitaab oo loola jeedo yuhuud iyo nasaaro. Cilmi bay lahaayeen, rusul baa loo soo diray, kutub bay lahaayeen. Waxay ogaayeen rasuul in la soo diri doono. Markaasay xaqii ka leexdeen, way baadiyoobeen. Haddaba marka qofka isagoo baadiyaysan oo wareersan haddii xujo iyo xaq uu la kulmo, maxaa laga doonaya? Inuu xaqa ku dhego, sooma oo xaqa raaco. Maxay sameeyeen marka? Ilaah baa noo tilmaamay. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina. Khilaafkii maba dhicinba oo dadkii ahlu kitaabkii kalamaba teginba ilaa markii xujadii ay u timid maalin ka bacdi.
Mar alla markii rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu soo baxay, ou la yimid xujadii, oo wax walba uu caddeeyey, oo baraahiintii iyo xujajkii ay cad yihiin, meesha la rabay inay qaataan oo addeecaan waa ku kala qaybsameen. Koox yarna nabigay raacday sala Allahu calayh wasalam, inta badanna waa diideen. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kutubta la siiyey, kitaabka la siiyey, kalama aysan tegin ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, markii xujada ay u caddaatay oo xujadii ay u timid iyo bayinadii caddayd, markaa ayay kala tageenoo diintii ayay kala geeyeen, cinaadan wa buqi wa tuqyaana, kibir iyo qooq. Oo maxaa laga doonayay nimanka? Maxay risaalada u diideen? Maxaa loo sheegay? Waxay ka dideen miyaa loo sheegay? Ilaah baa tilmaamaya wixii loo sheegay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allah. Sideedaba ahlu kitaabka, kirishtanka iyo yahuudda iyo mushrikiinta, wax kale lama amrin ilaa Ilaahay inay caabudaan ma ahane, mukhlisiina lahu ddiin, xaal ay cibaadada Allah u barax yeelayaan keliya, intaasaa laga doonaya. Xunafaa'a, xaal ay yihiin kuwa ka iilanaya waxyaalaha baatilka, diinta xaqana u iilanaya, intaa keliya laga doonaya. Wax kale lama amrin. Inta soo socoto hadda meesha lagu xusi doono ayaa la amray. Wamaa umiruu, lama amrin ahlu kitaabka iyo mushrikiinta, ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan ma ahane, mukhlisiina, xaal ay u barax yeerayaan Allah, lahu diin, diinta, oysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale ka daba keenayn oo diintiisa wax kale ku darayn. Oo maxaa kaloo laga doonaya? Xunafaa'a, xaal ay yihiin kuwa ka iilanaya baatilka, xaqana u iilanaya, intaasaa laga doonaya. Wayuqiimu salaata, wax kale lama amrin inay salaada oogaan maahane, oo wayu'tu zakaata, zakada ay bixiyaan maahane, wax kale lama amrin.
Wadalika, intii hadda la soo xusay, waa diinu alqayima, diinu almillati alqayima, diinu almillati almustaqiima, diinta toosan
oo Ilaahay raalliga ka yahay waaba intaa, waa middaa la soo sheegay. Ma wax laga didaa? Ma wax laga cararaa? Bal fiir, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu noo bayaaninayaa nimankii yahuud ahay iyo nasaarada iyo mushrikiinta markii xujadii ay u timid oo rasuulkii ugu yimid sala Allahu calayhi wasalam, ou xaqii u caddeeyey, ou hordhigay, ma aysan qaadan, bal waa ku kala qaybsameen. Waxaa marka la isweydiin karaa, war nimanka maxay ka dideen? Waxaysan qaadan karin amaa loo sheegay? Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wax kale lama amrin, war Ilaahay keligii caabuda. Ilaahay waxaad ka daba wadaan joojiya. Oo waad garanaysaan yahuudda waa mushrikiin ayagana, Cuseyr ibnullahi dhahayeen. Kirishtanka waa mushrikiin, Ilaah bay wax ka daba wadeen oo waxay dhahayeen Allahu thaalithu thalaatha. Mushrikiin carabna la inga warrami mayo, sanamka iyo waxay caabudayeen iyo waxay maaragtay Ilaah ka dhiganayeen, Ilaah ka daba wadeen, wax la koobi kara maaha. Intaba baatil bay ku jireen. Waxaa la amray marka waxaa weeye, war Ilaahay keliya caabuda, mukhlisiina lahu ddiin. Meesha laysku qabto meesha wey, Ilaahay diinta keligii in loo barayo, Ilaahay axad kale ha ka daba keenin. Markaasay dagaal bilaabayeen oo waxay doonayeen mushrikiinta carab, mushrikiin alcarab, Ilaahna inay xoogay caabudaan, wixii kaloo caabudayeenna ay ka daba keenaan. Oo waxaan maxaad u samaynaysaa marka la yidhahdana, waxay leeyihiin: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa.
Annagu waxaan dan kama lihin ayaga, Ilaahayna gaarsiinaya. Ilaahna wuxuu leeyahay axad kale ha iga daba keenin, keligay i caabuda. Haddaad i caabudi weysaan, idinka iyo waxaad iga daba keenteenba waan iga wada tegey. Xadiid alqudsiga nabiga Allah tabaraka watacala saasuu leeyahay: taraktuhu washirka wamaa umiruu, lama amrin ahlulkitaab iyo mushrikiin ila liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan mooye, mukhlisiina xaal ay u barax yeelayaan lahu Allah addiina diinta, xunafaa'a xaal ay ka iilanayaan waxa baatilka ah xaqa u iilanayaan, wayuqiimu asalaata. Wax kale lama amrin inay salaada oogaan maahane, lama dhihin inay tukadaan keliya. Bal fiiri Qur'aanka tacbiirkiisa fiiri, wayuqiimu asalaata, salaada in la oogaa la rabaa oo wakhtigeeda la ilaaliyo oo axkaamteeda la ilaaliyo oo shuruuddeeda la ilaaliyo oo tuma'niinadeeda iyo xasiloonida la ilaaliyo oo khushuuceeda la ilaaliyo. Salaadda markaasaa la yidhahdaa waa la oogi. Laakiin ruuxu inuu gow gow iska tukado oo wakhtigii salaadda uusan ilaalin, markuu tukanayana uusan arkaanteedii sixin, shuruuddeedii sixin, tuma'niinadeeda uusan sixin, qofkaas waxaa lagu tilmaami karaa salla, waa tukaday, laakiin maa aqaama asalaa, salaadda ma oogin. Erey baa la socdo oo la yidhaahdo iqaamatu salaa. Salaadda in la oogoo la toosiyo macnaheeda waxaa weeye axkaamteeda in la dhammaystiro, wakhtigeedii lagu tukado, wax walba sidii Ilaah Allah tabaraka wataala doonaya loogu tukado. Waxaa laga doonaya marka waxaa weeye salaadda inay ogaan keliya, intaasa la amray. Wayu'tu zakaa, zakadana ay bixiyaanoo maalkan Ilaahay uu siiyey xaq baa lagu leeyahay, xaqu lfuqaraa. Alasnaaf athamaaniya, sideedda qoloo la doonayo in wax la siiyo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum ila aakhiri alaaya. Maxaa kaloo laga doonaya nimanka? Intaasaa Allah tabaaraka wa tacala tilmaamay. Waa meeqa shay? Ilaahay inay caabudaan mukhlisiina lahu ddiin, xunafaa'a, wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa. Bal fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la sheegay cibaadadiisa mar walba waxaa la daba dhigaa walaa tushrikuu bihi shay-an, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Sababta waxaa weeye dad baa jira Ilaahay caabudaya, laakiin Ilahay wax ka daba wada. Cibaadada marka laba shardiya leeda Ilahay inuu aqbalo cibaado walba. Shardiga koobaad alikhlaas. Cibaadadan aad samaynee danta aa ka leedahay maxay tahay? Ilaahay dartii ma kaa tahay mase muraad kalaa jiro? Ilaahay miduu aqbalay waa midda asaga dartii loo samaynayo. Shardiga koobaad waxaa waaye cibaada haddaad sameynay Ilahay dartii ha ka ahaato, alikhlaas. Haddii kale tacab khasaaro way tacabkaas. Shardiga labaad Ilaahay acmaasha uu ku aqbalo cibaadaadka waxaa weeye alitibaac. Cibaadadan aad samaynay yaad uga dayanay rasuulka ma haddaad uga dayanayso sala Allahu alay wasalam, cibaada saxa wey. Laakiin haddii mid jeebkaaga aad ka keensata ay tahay, alibtidaaca meesha ku jira Ilahay ma aqbalayo. Wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa. Diinta Islaamka waxaa la yidhahdaa alxanafiya. Waxaa kaloo laga doonaya waxaa weeye wayuqiimu asalaa, salaada in la ogo, wayu'tu zakaa, zakada in la bixiyo, dadka maalkooda xaqa lagu leeya laga bixiyo. Allah marka wuxuu yidhi wadalika diinu lqayima. Intaa hadda la soo xusay waa diinta toosan, waddada toosan oo Ilaahay uu doonayo. Intaasaa laga doonaya. Hadday samayn lahaayeen waa badbaadi lahaayeen, laakiin ma aynan samayn. Waa la kala baxa marka dadkii waxay u kala baxeen dad yeelay iyo dad diiday. Dadkii yeelay waxay leeyihiin ammaan iyo abaalmarin. Dadkii diidana waxay leeyihiin dhaleecayn iyo ceebeen iyo abaalmarin. Waxaa lagu bilaabay gaaladii. Ilaa suuradda maxay ku bilaabatay? Lam yakun aladiina kafaruu, soo kuma bilaabay? Ayagii edabdarrada sameeyaa lagu bilaaba horta. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi ina aladiina kuwa Kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi waalmushrikiina ah. Kuwa gaaloobayaa loola jeedaa ahlu kitaabka iyo mushrikiinta. Allah caza wajal wuxuu yidhi fii naari jahannam, naarta jahannama ayay ku dhex sugan yihiin, khaalidiina fiiha, xaal ay ku dhex waarayaan jahannamadaas. Waxaa la soo hormariyey abaalmarintoodii kuwii diiday rasuulka sala allahu calayh wasalam oo xaqa ku kufriyey oo ahlu kitaabka iyo mushrikiinta. Allah caza wajalla wuxuu u diyaariyey naaru jahannam. Jahannama waxaa loogu magacaabo waxaa weeye godkeeda aad iyo aad u dheer, aad buuna u madow yahay. Adigu marka qiyaas meel dab iyo kulayl, haddana aad iyo aadna u dheer yahay, mugdina uu ku jiro. Waa cabsi sooma? Cabsi cabsi lagu daray. Jahannamadaasaa Ilaahay ugu talagalay abaal inuu ga dhigo. Waxaa marka la isdhihi karaa, war xoogaa ma laga soo bixin doonaa? Xoogaa marka la xanuujiyo ma laga qallayn doonaa? Khaalidiina fiiha, weligood ka soo bixi maayaan, waa ku jirayaan weligood. Ulaa'ika hum sharu lbariya. Allah caza wajal wuxuu yidhi ulaa'ika hum sharu lbariya. Kuwii hadda la soo xusay oo kafarada oo diiday xaqa oo baadilka qaatay, Ilaahay agtiisa maxay ka yihiin? Ilaahay wuxuu yidhi inta aan abuura kuwa ugu sharta badan waa nimankii. Marka waxaa la isku daray laba shay: wixii loogu talagalay abaalkoodana waa la sheegay, dhaleecayntooda iyo ceebtoodana waa la sheegay. Raggii yeela ka war, dadkii qaatay xaqa waa kuwan ayagan. Allah caza wajal wuxuu yidhi ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu asaalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey oo ku camal falay oo camal wanaagsan sameeyey, ulaa'ika hum khayru lbariya, kuwaa Ilaahay intuu abuura kuwa ugu khayrka badan waa. Bal u fiirso, dadkii mu'miniinta ahay tilmaamaha lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay inay iimaan la imaadeen, camal wanaagsanna sameeyeen, markaasaa la ammaanay. Hal aayad ayaa camalkoodii lagu tilmaamay iyo waxqabadkoodii iyo rumayntoodii iyo ammaantooda, laakiin abaalmarintooda aayad kaloo dheer oo gooni oo soo socotaa loogu talagalay. Bal fiiri meesha wax laga faa'iidaysaa waxaa weeye, dadka marka Qur'aanka uu tilmaamayo hebel hebel waa lumay, hebel waa gaaloobay, hebel saas waa lama dhaho. Qur'aanka tilmaamuu bixina. Waxaa rabta ahaw, Afrikaan ahaw, Amerikaan ahaw, Chinese ahaw, tilmaantaa haddii lagaa helo qaanadaasaas gelay. Ina aladiina kafaruu, cid walboo tilmaantaa laga helaa gelaysa. Waxa rabta ahaw, madow ahaw, cadaaw, nin cad ahaw, mid dheer ahaw, mid gaaban ahaw, faqiir ahaw, hani ahaw, waxa rabta ahaw, shariif ahaw, shaydaan ahaw. Ina aladiina kafaruu. Qaybta labaadna ina aladiina aamanuu. Tilmaamahaasuu Qur'aanka ou halbeeg wax ku dhisa, waana midda keentay Qur'aanka inuu noqdo saalixun ilaa qiyaami saaca, inuu Qur'aanka mid u diyaarsan u yahay in lagu dhaqmo ilaa qiyaamaha laga gaaray. Haddii hebel la dhihi lahaa, hebel haddii la dhihi lahaa, haddee dadkii kale wuxuu leeyahay anigu waxaan iguma socoto, hebelay ku socotaa, hebelaa meesha looga hadlo dhaha sooma. Laakiin ina aladiina aamanuu, inta tilmaamaha laga helana soo gelaysa. Ina aladiina kafaruu, inta tilmaamaha laga helaa soo gelaysa. Qur'aanka marka waxaa weeye maa faratna fi lkitaabi min shay, saalixun likulli zamaanin wamakaan. Dadkii mu'miniinta waa kana. Marka Ilahi wuxuu yidhi ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo qalbiga ka rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, jawaarixda ka sameeyey, kuwa Ilaahay agtiisa maxay ka yihiin? Ma ammaanan yihiin mase waa ceebaysan yihiin? Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa hum ayaga khayru lbariya, Ilaahay intuu abuuro kuwa ugu khayrka badan wa, kuwii horena kuwa ugu sharta badana le. Ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun.
Ina shara addawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Hadda taa garanay, waa la ammaanay dadkii mu'miniinta. Ilaahay muxuu ugu talagalay? Kuwii hore wixii loogu talagalay abaalmarintooda waa soo marnay. Maxaa la yidhi kuwii hore gaalada? Maxaa abaalmarintooda? Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi abaalmarinta? Waxaa weeye khaalidiina fii naari jahannam, jahannama loogu talagalay kuwa. Waa kana dadka mu'miniinta wixii loogu talagalay. Allah caza wajal wuxuu yidhi jazaa'uhum, dadka tilmaamihii hore laga helay abaalmarintooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiis abaalkoodu waxaa weeye jannaatu cadnin, jannaatu iqaamatin laa fanaa'a fiiha, jannooyin lagu nagaanayo oo aan laga daalayn, oo aan laga guurayn, oo aan laga qaxayn, oo aan laga geeriyoonayn, oo aan laga gaboobayn, oo aan laga xanuunsanayn. Allahu akbar. Fiir jannada, jannaatu cadnin. Jannada Allah caza wajal markuu tilmaamay wuxuu yidhi acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommada saalixiintayda waxaan u diyaariyey, addoommadayda wan wanaagsan, wax aysan indho arkin oo nicmaa, dhegna aysan maqlin, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin. Adu qiyaas marka Ilaahay rabbulcaalamiin oo nicmada hadda adduunka aan ku noolnahay oo aan dhadhansanayno oo aan leenahay macaan badana oo aan la yaabannahay ayaa wuxuu leeyahay midda aakhiro taa midaa qiyaasi kartaan maaha. Allah caza wajal muxuu yidhi falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Waa la qaryab, meel aan lagu xanuunsanayn. Adduunka xanuunana baabasha, meel aanan lagu gaboobin. Qofka suu dhalinyar yahay boolasha dhinac dabca isaga dhanba dabadaba u shaqayna, gabow degdegaa ku imaanaya. Adduunkan geeriya nafta dadka waa la dhimana, xaggaa laga dhiman maa, laga gaboobi maa. Adduunkan marka la joogo waxaan ka fakarnaa biil iyo nolol iyo qofku inuu wax tabco. Xaggaas waa lagaa tawaliyay arrinkaas. Biil iyo murug iyo walwal iyo stress iyo cabsi iyo waxa laga dhiman mayo, risiq laga fakari mayo. Allah caza wajal wuxuu yidhi jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin, jannooyin lagu nagaanayo. Ilaa bal fiiri, cadnin waxay tusinaysaa waxaa dhici karta meel qurux badan inaad ku nagaato oo aad iyo aad aad ugu raaxaysato, u bogto, laakiin lagu leeyahay maalmo ka bacdi waad ka wareegaysaa ama adiga aad ka guuraysid. Dhadhankaas dhadhan waxaa weeye xoogaa qaraar ka dambe sooma qaxa ka dambe waa la tega, laakiin weliga ha iskaga jiray ka war. Jannaatu cadnin, cadnin saasaa laga wadaa ee jannaatu iqaamatin laa fanaa'a fiiha. Ayadana dhammaame, adiguna dhammaamaysid, hal isla jooga waa mana ku daalaysid. Adduunka nicmada naftirkeeda si loo joogo waa lagu caajisaa, mid lagu caajisayana maaha, Ilaah baa diyaari. Jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaar, beeraha iyo aseedooyinka iyo quruxdaas waxaa hoosteeda dureero webiyaal. Quruxda markii geedaha iyo dhirta iyo muuqaalada qurxoon greenka markii ay la socto webiyaal dureero iyo biyo, waa quruxdii qurux lagu daray, raaxadii raaxa lagu daray. Bini aadamka adduunka wax macmalay sameeyaan. Meelaha waxaad arkaysaa beeraha iyo meelaha loogu talagalay waxay sameeyaan meel biyo oo koronto ku shaqaynaya oo maantoo dhaqaylinaya iyo geedihii iyo waxbaa macmala laisku sameynaya. Mararka qaarkood waxaa la jeexaya webi macmala. Haddii midkii kaloo Ilaahay isugu aadiyo saxda oo adduunkana asaga naftirkiisa waa loo soo dalxiis tagaa. Inta badan meesha marka cagaaran oo quruxda badan oo greenka haddana biyo ay hoosii dureeraan iyo webiyaal, waxaa waaye qurux qurux lagu daro. Allah tabaaraka wa tacala marka wuxuu yidhi jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar, biyahaasaa u dureer webiyaal.
Hadda niyahu nicmada waa fiicantahay, hawshaasna waa fiicantahay, meel laga soo baxaa bay tahay. Allah caza wajal wuxuu khaalidiina fiiha abadan, weligaad ku nagaanaysaa. Adduunkan hadda aan ku nool nahay, meeqa qofoodoo nicmaysnaayoo iskugu aadanayd sagxadda tegey, ama maqaadir Ilaahay xaggiisa ka timid ha ku tagto, ama mid bini aadam lagu sababo dad inay dhacaan ha ku noqoto. Adduunkan imise qofoodaa akhniye aheedoo hadda marka dambe fuqara isku bedel, gaajo isku bedel. Bahashan marka adduunka mid laisku hadlay kara maaha. Nicmada adduunka ama adaa ka tegaa ama ayadaa kaa tegi, laakiin middaas khaalidiina fiiha abadan. Intaa waxaa ka sii qiimo badan radia allaahu canhu, Ilaahay raaliyo ka oo ka noqday dadkaas mu'miniinta oo jannada gal. Waraduu canhu, ayaguna Ilaahay raalligay ka noqdeen, ilaa waa u nicmeeye. Waxaa la isweydiin karaa, war hawshaa nicmada iyo barwaaqada iyo quruxda badan see lagu gaari karaa? Allah caza wajal wuxuu uhi dalika liman khashiya rabbah. Arrinkaa waxaa leh ruuxa Ilaahay ka cabsada. Adduunka inta aad joogto Ilaahay ka cabso, tilmaamihii lasoo sheegana ha lagaa helo. Hawshaan ballanqaad buu Ilaaha kuu ballanqaad, waad helaysaa. Suuraddan marka fadli gaaray leedahay. Bukhaari iyo Muslim waxay ka warinayaan Anas, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku yidhi Ubay ibna Kacab, nabigaa wuxuu leeyahay, Ubayuu la hadlay, wuxuu yidhi: ina Allaha amaranii an aqra'a calayka suurata albayina. Wuxuu yidhi Ubayo, Ilaah baa aniga wuxuu amray inaan adiga kugu dul akhriyo suurat albayina, lam yakun aladiina kafaruu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ubay: wasamaanii lak, Ilaahay rabbulcaalamiin miyaa aniga magacayga adig kuu sheegay oo ku dhahay Ubay u tag ee ku dul akhri, adigoo rasuulka Ilaahay iyo rabbulcaalamiin miyaa aniga i sheegay magacayga? Qaala nabigu wuxuu yidhi: wasamaa, nacam, haa, Ilaah baa aniga magacaaga ii sheegay iguna dhahay Ubay ibna Kacbi ku dul akhri suuradda. Fabaka, markaasuu booyin la dhacay, waa oy. Wuxuu yidhi: anigoo miskiinkaana in Allah tabaaraka wa tacaala maliku lmuluuk min fowqi sabci samaawaat, acdamu wa afdalu khalqi illah, rasuulullahi soo amray inuu anigu suuradda igu dul akhriyo, yani aad iyo aad buu arrinkii u saameyn ugu yeeshay. Markaasuu ilin u oy. Suuraddan marka waa suurad qiimo badan oo nabiga sala Allahu alay wasalam saxaabada ku dul akhrin jiray. Meeshaasna waxaa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye ruuxa caalimka, ruuxa kaloo wanaagsan oo ardaydiisa markii uu maaragtay u tago shay inuu ku dul akhrin karo oo shiikhii caalimka ah uu akhrin karo, oo ardaygii aan la dhihin akhri isaga. Mararka qaarkood waxaa la doonaya tarbiyada waxaa ka mid ah qofkan murabbiga asaga inuu akhriyo. Waxaa marka laga faa'iidaysanaya macallinka ardayga markii cashirka uu siinayo asaga inuu akhriyo, uusan dhihin adiga akhri. Fiiri, Nabi Maxamed baa inta la soo diray waxaa le Ubay ku dul akhri suuradda. Inta ka sokaysa marka Nabi Maxamed xaggee jooga? Marka suuraddan waa suuro aad iyo aad u qiimo badan. Casharaan ka faa'iideynayna marka aan kusoo gebagabeynaya. Casharada waxaa weeye altawxiid alkhaalis shartu الnajax. Tawxiidka khaaliska ahoo nadiifka waa shardiga badbaadada. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya waxaa weeye aliimaanu yajibu an yaqtarina bilcamal. Iimaanka waxaa la rabaa inuu la socdo camal. Xaggee laga faa'iidaya? Inaa cashirka la socotaan in kale aan ogaanayn. Aayadahan soo akrinay iimaan iyo camal wada socdo aayadee sheegtay? Waa su'aal. Hay, ila aladiina, ina aladiina aamanuu.
Suurat alcasrina waa ku soo marnay. Keliya intaan dad baa dhihi kara, moogtahay, anigu diinta waa jeclahay, Ilaahay waa jeclahay, salaada waa jeclahay, sadaqada waa jeclahay, zakada waa jeclahay, wixii oo dhan bartaasay ku jiraan, laakiin anigu wixii bartaasay igu jiraan camal samayn maaha. Qofka intaan ku badbaadaya wixii un hadduu leeyahay intaan ka jeclaa waxna uusan samaynayn, shardiguu ku baxaya. Wa camilu saalixaat, waxaa la rabaa iimaanka inuu camal uu la socdo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya waxaa weeye man kafara bacda majii'i alxujati istaxaqa annaar. Qofka haddii xujadii iyo daliilkii uu caddaado oo xujadii u caddaato, hadduu diido, naaruu mudanaya. Sida Yahuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiinta markii bayinadii ay u timid ay u diideenay naar ku muteen, ilaa naaray muteene. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama le. Adiga marka haddii inta mas'alo laguu caddeeyo, xujada kuu caddaato oo xaqa kuu caddaado oo aad diiddo, naaraad ku mudanay, sida kuwaas loogu muteen. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya waxaa weeye aljazaau min jinsi alcamal. Khashiya Allaha fi addunya fafaaza biridaah fi alaakhira. Adduunyada waxaa weye waxa laga faa'iiday waxaa weeye ruuxa camalka uu sameeyo jinsigiisa ayuu abaalkiisa noqonaya. Hadduu wax fiican sameeyana wax fiicanaa lagu abaalmarin, hadduu wax xun sameeyana wax xunaa lagu abaalmarin. Ruuxa marka Ilaahay ka cabsada oo adduunkan dhexdeeda cabsaday oo shahawaadkii naftiisa ka celiyey oo nafta waa la ammaaratun bisuu iyo siday wax u rabto aanan u yeelin oo isceliyey, isxakameeyey, xaggaasuu ku baashaalaya. Jazaauhum cinda rabbihim jannaatu cadn. Laakiin ruuxa meeshaan iska baashaala, xalaal iyo xaaraan aan kala aqoon, imtixaankii ma baasin, xaggaasuu ku qada. Aljazaau min jinsi alcamal, sooma? Casharada laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah dadka wakhtigan aan noolna waxay aad iyo aad u dhex dabaalanayaan shubuhaad iyo khilaafaad iyo in ay u raadiyaan dadka dadyooga kaleoo gaalada inay u soo dhoweeyaan diinta Islaamka. Ha diimaha ha la mideeyo, walaalaa la yahay, bini aadamaa la wada yahay, ha la midoobo, diimaha ha la mideeyo, Islaamka iyo Kirishtanka iyo Yuhuudda ha la mideeyo, ha la wada noolaado. Dad baa oo Muslim sheeganaya aa shaqadaa ka shaqaynaya. Suuratulbayinana warkeeda waa cadyaha. Dadka waa labo: ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya, iyo ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Qolo dhex ma aragtaa? Maanta nasiib darro dad muslimiin sheeganaya ayaa waxay lacag ku bixinayaan iyo maskax iyo juhdi in la mideeyo diimaha. Xagee diinta Islaamka iyo Kirishtanka iskaga imaan karaan? Diinta Islaamka iyo Yahuud xagee ku midoobi karaan? Xaqii baadil maa midoobi karaa? Madow iyo caddaan maa kulmi karaa? Nuur iyo mugdi maa kulmi karaa? Marka suuraddan warkeeda waa cadyaha. Waxaan kaloon ka faa'iidaysanaynaa waxaa weeye caalamkan hadda aan ku noolnahay qaybsanaanta. Ogaaw, sababta keenta in la iskhilaafo waa markii xaqii laga tegay ka bacdi, xujadii oo cad, xaqiyo cad baa garabkaa laga mara. Xaggee lagu heshiina? Innaga waxna haysta arka. Haddaan xaqa aan toos u qaada lahayn, ma musiibada hadda aan ku jirnaa ku jiri lahayn. Xaqiyo xagga inta la iska dhigay, Qur-aankiyo xagga inta la iska dhigay, waxaa la yidhi masaajidkaa ku ekaado, dugsiyada Qur-aankaa ku ekaado, ku dhaqmi mayno.
Hawsha howlaheenna kale aan wadanno. Hay adeerow, see lagu heshiinaya? Tii islaamkana waa ka tagnay, tii gaaladana waa la gaari laaya, meel dhexaa lagu wareersay. Musiibo maaha. Waxa laga faa'iidaysanaya marka waxa weeye suuraddan qaybsanaanta iyo khilaafaadkoo dhan waxa sabab u ah xujadii iyo xaqii in laga beero. Xaqa haddii laga tago, natiijada maxay noqonaya? Waa in la qaybsamo, khilaaf iyo shar. Xaqa aan u noqonno, bayinada aan u noqonno. Ilaa nimankan Yahuudda iyo ahlu kitaabka iyo nasaarada, ahlu kitaab baa la isku yidhaha yahuud iyo nasaare iyo mushrikiinta. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina. Wixii ayagoo arkaya ka tageen, khilaaf iyo musiibo. Ilahi subxana wa tacala xaqa hana tuso. Suuradda waxaan filayaa in la fahmay. Hal mar ayaan laqbada dul marayaa si aan u fududeeyo insha Allahu tacaala. Bismi illaah. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud ahaan naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaar ahaan naxariista mu'miniinta u naxariista. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: lam yakun aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ma ahaanin, min ahli lkitaabi waalmushrikiin, ahlu kitaabka iyo mushrikiinta ah ma ahaanin, munfakiina, kuwa ka zuulayo ka fuqaya baadilkooda iyo shirkiga iyo wax walboo xun, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay xujada uga timaado. Xujada waa maxay? Ilaah baa tilmaamay bayinada. Rasuulun oo uga yimaado, rasuulkaasuu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Rasuulka muxuu qabanayaa? Rasuulkaasuu yatluu, akhrinaya, suxufan mutahara, suxuf la dahiray oo laga dahiray wax walbuu qurmuun, shirkiga, baadilka. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Maxaa ku dhex qoran kutubtaas, suxuftaas? Suxuftaasuu fiihaa, dhexdeeda ay ahaatay, kutubun maktuubaatun qayima, waxyaala lagu qoray oo qiimo badan. Waa musxafka Qur'aanka wey waxa ku qoran. Intaasuu axkaam buu ka hadlay, arrimihii qoysuu ka hadlay, qaabka la isku xugmiyuu ka hadlay, qaabka maaragtay dadka maaragtay xuquuqdoodu ka hadlay, qaabka Ilaahay subxaana wa tacala loo caabuduu ka hadlay, aakhiro, adduunyo, axkaamta, wax walbuu ka hadlay. Intaasuu kitaab ayuu ka kooban yahay. Kutubtii hore, akhbaaru alawaliina waalaakhiriin, intaba waa ku jirtaa. Hadda xaqii markuu yimid, ahlu kitaab iyo mushrikiin maxay sameeyeen? Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa tafaraqa aladiina, kuwii kalama tegin, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, xujadii markay timid caddeed, markaa ka bacdi un bayba sii kala tageen. Meeshii la rabay inay isku dulmaan oo xaqa u midoobaan oo xaqa raacaan, ay ku midoobaan, ay dhahaan baadidii waxaan kaaga baxaynaa xaqan, waaba kusii kala tageen, xaqiina waa ka tageen. Oo maxaa laga doonayay? Wixii laga doonayay waa kana. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin ahlulkitaabka iyo mushrikiinta, ila liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan maahane wax kale lama amrin, mukhlisiina lahu ddiin, xaal Ilaahay u baraxtirayaan cibaadada iyo diinta, aysan wax kale ku darayn, bidcana ku darayn, shirkina ku darayn, xunafaa, xaal ay ka iilanayaan waxa baatilka oo dhan, xaqana u iilanayaan. Wayuqiimu salaata, wax kale lama amrin ilaa inay salaada oogaan maahan. Lama dhihin salaada tukadaan. Dad badanaa tukado salaadda aan oogin. Farqiyaa u dhexeeya salaadda in la toosiyo, la oogo, iyo in la tukado. Horaan u sharax. Wayu'tu zakaata, wax kale lama amrin ilaa inay zakada bixiyaan maahan. Dad baa jiro hantida Ilaahay u dhiibay laga qaadilaya baasha. Nin hantiilaha hadda ka hor muslimiinta ka mid a oo zakada aan bixinaa, waxaa la yidhi zakada bixi. Markaasuu waa bixinayaa, ni horta meeqaa laga rabaa lee xisaabiyo. Waa loo xisaabshay 2.5, intaasaa lagu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, war waxaan tirada badan maa bixi karaa, sanadka dambe laga dhigi karaa. Culummada waxay yidhaahdaan inta muslimiinta oo maalka Ilaahay siiyey zakada hadday bixi lahaayeen, hal faqiiroo muslim lama arkeen. Laakiin bahashi waa la bixi lahayaa. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. الله عز وجل وحوري: وذلك الدين القيمة.
Wadalika diinu lmillati alqayima, waddada toosan, diinta toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo waa intii la soo sheegay, inta la amray, inta keliya waana diiday. Xukunkii marka waa kanaa. Xukunka wuxuu iskugu jiraa dhaleecayn iyo abaalmarin, labada dhinacba. Allah caza wajal wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi ah walmushrikiina iyo mushrikiinta fii naari jahannama, naarta jahannama ayay dhexda uga jiraan, khaalidiina fiiha, xaal ay ku nagaanayaan, ka soo bixi mayaan. Tilmaanta lagu tilmaama kafaruu aa layidhi, xaqiyay diideen, bayinadii diideen, rasuulkii diideen, abaalkooda Allah caza wajal wuxuu ku dhigay naar jahannam. Xagga dhaleecaynta iyo ammaantana marka la fiirshana, Ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika hum sharu lbariya. Ilaahay intuu abuuray kuwa ugu sharta badan wey. Dadkii mu'miniintana Allah caza wajal wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu, Allah tabaaraka watacaala rumeeye oo qalbiga ku rumeeye, wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey. Waa la tilmaamay kuwa Ilahay agtiisa ma ammaanan yihiin mase waa dhaleecaysan yihiin? Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa hum khayru lbariya, inta Ilaahay abuuray kuwa ugu khayrka badan wey. Maxaa Ilaahay ugu tala gashay? Abaalkooda maxaa weeye? Allah caza wajal wuxuu yidhi: jazaa'uhum, abaalkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiis abaalkay ku leeyihiin. Meesha waxaa ku jira qof kale ade hadduu bini aadam kale oo ku abaal marinayo, abaalmarin u qalantuu ku abaalmarinaya soomaali bini aadam, laakiin wax abaalgudkan bixinaya waa rabbu, cinda rabbihim. Maxaa dal lagu abaalmarinaya? Jannaatu cadnin, jannaad u nagaasho oo ma dhammaatan la yidhaah, tajrii min taxtiha alanhaar, jannaadkaas hoosteeda waxaa dureera webiyaal qurux, khaalidiina fiiha abadan, waa la sii adkeey, weligeed xaalay ku nagaanayaan, ka bixi mayaan. Dadka jannada gala inay ka baxaan maba rabaan, dadka naarta galana yaa iga bixiya wa oroday ku jiraan, ma laga baxaa? Kuwanna waxaa la yidhi bartaan aad ku jiraysaan geeri ma jirto, ahlu janna janna aad ku jiraysaan, ma geeriyoonaysaan. Ahlu naarna waxaa la leeyahay waa kaasaa, bartaasaa ku jiraysaan, idinkuna ma geeriyoonaysaan. Radia allahu canhum waraduu canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ayuu ka noqday, ayaguna Ilaahay raalli ay ka noqday. Ilaahu jannadaada nasi, Ilaahu jannadaada nasi, raallina naga noqo. Allah caza wajal wuxuu uri daalika, abaalgudkaa quruxda badan yaa iskale? Waa ninkii hebel ahaayo hantiilaha ahaa miyaa iskale? Ma ninkii geesiga ahaa yaa iskale? Ma ninkii tilmaanta noocaas, ninkii qurxoonaay miyaa iskale? Qaab noocee ah dadka loo xushaa soo lama dhaho. Qof haddii abaalmarin la siiyo, shahaadooyin la siiyo, bilad sharaf la siiyo, qofka wuxuu qofka maxaa lagu xushay? Waxaa lagu xushay shaqadaasuu qabtaa, saasuu ku muta, soo lama dhaho. Allah caza wajal wuxuu yidhi: daalika liman khashiya rabbah. Meesha dadka ku kala tageen waa kaasaa, Allah ka cabsi. Ruuxa Ilaahay ka cabsada isagoo cid kale aysan arkayn. Ilaa dad waxaa jiro dadka kale markay fiirinaya Ilahay ka cabsaa, dadka kana cabsaa. Waxaa la rabaa markii aad mugdi ku jirto, meel cidlaa ku jirto, Ilaahay keliya uu ku arkayo, inaad Ilahay ka cabsato. Dalika liman khashiya rabbah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watubu ilayk, wsala allahu wasalam ala Muxamed wala alihi wasaxbi.